Ugu horeyn ugaaska, nabadoonnada, dhalinyarada, saxaafadda iyo inta kasoo qayb gashay shirka, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, shirkan wuxuu ku saabsan yahay deegaan doorashada beesha Jidle ayaan oga hadli rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimo quseeya ayaan oga hadli rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad ka warqabtaan insha Allahu tacaala, Soomaalida ay ka wada warqabtaa beesha Jidle inay tahay beel nabadeed. Jidle Muslim Islaan nimanka la baxay waayo beesha Jidle. Markaan xaqiiqada uga warrano ummadda Soomaaliyeed, beesha Jidle waa Jidle Muslim Islaan ay la baxeen. Haddii ay la baxeen, qofka reero nabadeed haddii uu yahay, ummadda inta badana waxay u haysataa inuu nin jilcan yahay. Dadka dhibka badan bay u haystaan nin rageed inuu yahay. Haddii aan dad muslim noqonnay, dad reero nabadeed aan noqonnay, waxaa loo fahmayba inaanan waxba fahmaynin, waxba aanan garanaynin, oo si alla si raba loogu isticmaali kara dadka beesha Jidle sidoodaba ay jilcan yihiin aa loo fahmay. Sida loo fahmay xaalku ma aha. Jidle waa dad adag, waa dad qiimo badan, waa dad sharaf badan, boqor iyo qabiilaba leh, iyo nabadoonno iyo waxgarad iyo caalimiinba leh. Intaas markaan ka gudbo, deegaan doorashada beesha Jidle waxay ku qoran tahay ama ay ahaan jirtay Beledweyne ayaan kasoo geli jirnay, haddana ay tahay insha Allahu tacala dowladda ay ka dhigtay. Waxaa nagu maqaale eh in xildhibaankii beesha Jidle oo la wada og yahay dhibaatooyinkii doorashadii hore uu ku sameeyey beesha Jidle, haddana kursiga uu ku taagan yahay uu ku fadhiyo xoog xilliga Xasan Sheekh, dowladdana ay garab ku siisay. Waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd: hunguri wax ka weyn waa dilaacayaa sidiisaba. Dee mar markaad xoogto kursiga, mar labaad aad xoogto, mar saddexaad, qofka bani aadamka inuu xishoodaa fiican. Waxa qaar wax laga xishoodo waay. Kursiga beesha Jidlena ayagaa reero nabadeed eh oo walaalka macnaha aanan ku tiiganin, hadday tiigtaan hal tallaaba lagama qaadi karo. Waxaan leenahay marka deegaan doorashada Beledweyne ku qoran, waxaan maqalnay xildhibaanka haddane inuu isku dayey insha Allahu taala, inuu isku dayey inuu wareejisto haddane mar kale Qoryooli uu ka dhigto, Jowhar uu ka dhigto, oo meeshii dadku uu ku laayay marka hore dadku uu isku dilay. Dee meeshana dowladda ka taliso. Dowladdii hore iyo tanna annaga waxaan ka aaminsannahay dowladdan dowlad sharaf leh inay tahay, dowlad amni inay tahay, dowlad cadaalad inay tahay ayaan aaminsannahay. Waa sidan ka qabna annaga, dannigayna malahayn, ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay aaminsan tahay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha sare, inta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, intay qusaysaba, waxaan u sheegaynaa deegaan doorashada beesha Jidle inay ku qoran tahay Beledweyne, ana laga bedeli karin. Bahaya boqorna aan isku raacsannahay. Ugaaskiina waa jooga, waa kan hadda waa fadhiya, wuuna hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuusan ugaas ogeyna cidda samaysanaysa keligeed annaga meelay ku tiirsan tahay ma naqan. Dee musuq maasuq mar walbana laguma jiri karo. Waan soo jeednaa doorkan insha Allahu tacaala. Dowlad cadaaladana waan haysanaa, dowlad sharafle waan haysanaa, oo ummadda shacabka aan dhacaynin oo aan musuq maasuqayninna waan haysanaa. Nin shaksi aan waxba nagama qaadi karo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaan u sheegaynaa inta ay qusayso deegaan doorashadaas inaan kursiga Jidle laga wareejin karin Beledweyne, oo uu meeshiisa beesha Jidle uu ahaanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Nin hela iyo nin waayaba, ninka ragga ha tartamo. Tartan waxaad ku weyso, sala Allahu baarak, ummadda ha dhibin, iskaga tag. Ummadda hadday ku jeceshahay waa lagu dooran, haddaan lagu jeclaynin ummadda ka har. Marka waxaan leenahay xildhibaanka Ilaahay isagana iimaanka ha geliyo, iimaanka Alla ha geliyaan leenahay. Waa walaalkayn, waa in adeerkayn, dhibkiisa ma rabno, laakiin ummadda uu had iyo jeer dhibaataynayo oo mar walba uu wareerinayo jidlaha, uu musuq maasuqa mar walba oo isku laynayo, taasaan ka xunnahay, aad oga xunnahay. Asagana ka waantoob aan leenahay. Deegaan doorashadana meeshaasay noo ahaanaysaa insha Allahu tacaala.
Meeshaan waxaa iskugu yimid beesha Jidla, waxayna iskugu yimaadeen danahoodii gaarka ah, ayagoo ka muujinayo cabasho xildhibaanka Nuux kursiga hadda ku fadhiya arrimo naga soo gaaray awgeed. Haddaba waxaan rabnaa walaalkaanadi tii hore siduu ku qaatay waa ogyahay, damaca hadda ku jiro waxaan leenahay walaalkeeniyow fariisi, beesha Jidle kaligaa ma aha, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya ayay dadban tahay. Kursigana intaas ayuu dhexda u yaallaa. Waxaan leenahay walaalkay Nuux, dhexda xiro, isqaba dhuunta. Ugaas Nuur ayaa fadhiya, culamaa udiinkiyaa fadhiya, waxaa fadhiya odayaashii Jidla oon waxba ka maqnayn iyo culimmadoodii. Waxaan leenahay beesha Jidle kursigoodii Jowhar iyo Beledweynu yaallaa, Beledweynu yaallaa, sida horeyba loo sheegay, Beledweynu yaallaa. Marka waxaan leeyahay wuxu uu la wareegaayo oo Qoryooley, Jowhar uu la wareegaayo, Nuux xildhibaanka ha ka joogo. Dadkii lahaayaa fadhiya, dadkii lahaayaa soo jeeda, waa la leeyahay, keligiis ma laha. Waxaan leeyahay Nuuxow, damaca gaabso. Dadkaadi awalba ma soo jiidan, ma soo dhaweysan. Runta haddii la sheegayo, ma soo dhaweysan. Shalay xabadaad wax ku qaadatay, dhiba dhiigaad u daadisay, waase lagu dulqaatay. Maanta tii oo kale haddaad doonayso lagu dulqaadan ma. Raalli noqo, walaalkaanadaa tahay, adigoo walaal ah, calool fayow, wareeji Jidle dhex dhig, ayagaa aayahoodana ka arrinsanaya.
Waxaan cabasho ka nahay marka xildhibaanka maanta noo fadhiyo, xildhibaan Nuux Maxamed Cabdullaahi Nuux. Waan ognahay 206kii, 2016dii wixii uu ku soo maray kursigaas. Horeyna waa uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Kursigaas dhibaato fara badan uu soo maray xildhibaanka, welina dhibaatadii ayuu dabada hayaa. Kursiga ma aha wax uu dhaxal uu u leeyahay Nuux, dhaxal u leeyahay ma aha. Kursiga wuxuu ka siman yahay beesha Jidle oo meeshaan ku kulansan. Waa u tartami karaa, xaq buu u leeyahay inuu kursiga u tartamo xildhibaanka. Hadda wuxuu ku fadhiyaa kursiga 8 sano. Wixii uu qabtay ma dhahayno, waxaasuu qabtay, waxaasuu wax u dhimay ma dhahayno, laakiin hadda dooda taagan waxay tahay degaan doorashada kursiga beesha Jidle oo ka soo jeedo Beledweyn, oo haddana uu doonayo, hamigiisa uu ku jiro inuu u wareejiyo Koonfur Galbeed. Waa waxaan suuragelaynin, qofkii maqlaana uu macnaha uu la fajaxayo, waa waxaan macquul noqon karin. Marka waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka labada aqal, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta ay qusayso kursigaas in il gooni ah lagu qabto. Ummadda Soomaaliyeed kulli kursigaas waxaan u sheegaynaa indho gooni ah in la saaro, sababtoo ah waxaan ognahay markii uu ahaa wasiirka dhibaatadii ka dhacday Jowhar waa la ogyahay, wax badan baa ku dhaawacmay. Intaa kursi oo Hirshabeelle lagu tartamay kursiga ugu dhib badan buu ahaa. Dhibaataa ku dhacday, dhiigaa ku daatay, waxyaabo fara badanaa ku dhacay. Guddiga doorashooyinka dibay u dhigeen kursigaas, ma soo tartami karaa la yidhi, musuq maasuq fara badanaa la suubiyey. Haddana macnaha kursigii dibaa loogu soo celiyey, ileen waa wax loogu talagalay oo la watuu ahaa. Marka haddana wuxuu doonayaa haddana meeshii iyo meel ka daran inay tagto oo ummadda beeshan Jidle ay isku dhacdo oo hub la isu qaato oo dhiig kale ku daato. Marka annaga maadaama aan odayaashii beesha aan ka mid nahay, ma doonayno kursigayna mar kale inuu dhiig ku daato. Kursigayna ma doonayno inuu dhiig kale ku daato. Kursigayna ma doonayno inuu broblem galo. Kursigayna ma doonayno inuu caqabado fara badan noqdo. Haddaba waxaan codsanaynaa, ugaaska beeshana wuu ka hadli doonaa, waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba aan ku celinaynaa ummadda Soomaaliyeed in kursigaas il gooni ah loo yeesho, il gooni ah loo yeesho, sababtoo ah waa kursiga ugu dhib badnaa oo soo maro Hirshabeelle. Asoo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ah, wareegga koowaad waa looga guulaystay. Wareeggii labaad markii ugaaska ha lagu noqdo, ha laisku celiyo uu yidhi, nal la damiyo, xabad la rido, kuraas laisku qaraaco, waxyaabo fara badanaa ka dhacay. Haddana waxaa maqaalo nagu ah in kursigii uu doonayo inuu u wareejiyo Koonfur Galbeed, Amaba mataqaanaayo Koonfur Galbeed aan dhahno. Kursigana wuxuu ka soo jeedaa Beledweyn. Marka waa laba aan isqaado karin. Waad arkaysaa meesha musuq maasuqa ka jiro. Meesha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa laba maamul. Marka waa garan karnaa musuq maasuqa meesha ka jiro. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa kursigaas ilgooniya lagu qabto. Beesha Jidlane macnaha kulli waxay cabasho ka tahay in ninkaas lagala hadlo.
Waxay beesha Jidle galabta halkan ay iskugu timid kursi doorashada ka dhacaya Beledweyne ka dhacaya ayaa halkan iskugu timid. Haddee kursiga iskama laha qof shaksi ah, iskama lahan, wuxuu ka dhexeeyaa beesha ayuu ka dhexeeyaa Jidle. Qof keligiis ah inuu ku tagrafashana wax suuragelaya ma ahan. Dhammaan waxaan dowladda Nabad iyo Nolol aan u sheegaynaa oo halkan aan ka caddaynaynaa kursigaas maadaama dhowr jeer laskaga horyimid oo lasku dhacay, beesha ay wax badan maarata waxay arrinteeda la mara habaabiyey. Hadda beeshii dhammaanteed diyaar ayay arrintaas u tahay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol baa la yidhi, wax fiican waay, magac fiican waay. Marka magaci in la habaabiyo ama la waxeeya ma doonayno. Magacaas siduu u baxay waa inuu u baxsanaada. Marka waxaan rabnaa labada golo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan aqalka sare iyo dhammaan guddiga doorashooyinka, wasiirada iyo dhammaanba intii ay qusayso ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in fiiro gaar loo lahaado. Beeshii markaan way soo jeedaa, kursigeedana ayada ayaa mas-uul ka ah, ayada ayaa dooranayso dadkeeda, ayada ayaana geysanayso. Ninka walaalka la sheegaya Nuux oo meesha fadhiya, haddee dadkiisa ha soo dhexgala oo doorashada ha ka soo qayb gala hadduu danaynayo, laakiin in meelaha wax la musuqmaasuqo, wax la kala wareejiyey, munaasab ma aha, wax munaasab ma ahan.
Maanta waxaa meeshaan iskugu yimid beelweynta Jidle, ayagoo u fadhiyo degaan doorashada xildhibaanka beesha Jidle ay ku leeyihiin Beledweyne, in ninkii xildhibaanka noo ahay war laga soo gudbiyey inuu meel kale u beddesho rabo, ama Jowhar ama Koonfur Galbeed. Taana nama qabato. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa kursigaas waxaan ku ognahay Beledweyne, deegaan doorashadayna waa Beledweyne, beesha Beledweyney degan tahay. In laga maran habaabiya ma rabno, kursiga jaabka in la gashado ma rabno, in Hirshabeelle oo Jowhar dhibka ogaanta nagula geystay inuu ku soo celiyo rabaa, taasna annaga nooma cutanto. Kursigaas waa dhumaa haddaa Jowhar la keeno. Deegaankayna waa Beledweyne, Beledweynaan ku ognahay. Guddiga doorashooyinka ay arrintaa qusaysaa. Guddiga doorashooyinka, musuq maasuq aan ugu samaynina. Annaga waxaan idinkugu dhiibanay in Beledweyne laga dhigo. Beledweynaan kursigaynu ku ognahay. Haddaad beddeshaan, wixii ka yimaada adinkaa leh, dembigaas adinkaa leh. Dowladda guud waxaan ka codsanaynaa, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo midka aqalka hoose iyo guddiga doorashooyinka iyo intay qusayso, in kursiga loo dhugmo lahaado oo meeshii annaga aan ku ogeyn ee Beledweyne inuu kursigaa noo yaallo. Ninkii doorashada ku galaa, ninkii helaa, ninkii laga badiyo oo ku qanco. Laakiin aniga meel kalea liigayna in lala laalaabto annaga ma rabno. Sidaa darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa kursigaas inay indho gaar u lahaato. Waxaan ku ognahay Beledweyne, degaan doorashadayna waa Beledweyne, degaankayna meeshaasaan annaga u badannahay. Kursigan in la geeyo ama Jowhar la geeyo ama Qoryooley la geeyo annaga nooma cutanto. Warkaasaana nagu soo duulay. Hadduu jirinna ma jiro, hadduu jirane ma yeelayna. Annaga kursigaas waxaan ku ognahay Beledweyne. Sidaa darteed codsi aan soo gudbinay, dowladda u soo gudbinay, in arrintaa u dhigmo lahaata, hadhow suuq suuq aynu gelin. Hadday dhacdo, wixii dhiboo ka yimaado guddiga doorashooyinkaa iskale. Wabillahi towfiiq.